Maxaa ka soconaya magaalada Laascaanood? Gawaari uu leeyahay taliska Muuse Biixi oo lagu arkay ayadoo lagu ceersanayo aagga Laascaanood. Haddaba muuqaalo muujinaya arrintani oo lagu arkay warbaahinta bulshada ayaan idiin haynaa. Warar goordhow ee heshay warbaahinta ayaa sheegaya in gobolka Sool duqeymo madaafiic ah laisku adeegsaday. Haddaba hosbitaalada gobolka Sool ku yaala oo heegan galay kadib dhawaqa iyo jugta madaafiicda laga maqlay Sool. Sheekh Maxamuud Xaliike oo ah biyo madaxa talada hayse ee Somaliland sheegana in ciidamada Somaliland laga saaro buuraha iyo bannaanka Laascaanood, madaafiicdana la joojiyo labada dhinac ee lagu garaacayo magaaladaas. Halkan waa warbaahinta Raad News, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe garee halkan, wixii talo iyo tusaale ahna nala wadaag. Mahadsanediinna. Waa hagaaga. Haddii aynu ku bilowno wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in saaki duqeymo ay ka dhaceen duleedka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi, kadib markii ay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ay madaafiic isku weydaarsadeen halkaasi. Madaafiicda ayaa xooggoodu waxay ka dhaceen dhanka bari ee magaaladaasi oo ay weli ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Ila dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay hubiyayaasha lagu garaacay bariga Laascaanood iyo xaaladda guud ee magaaladaasi, waxayna sheegeen inay dareemayaan welwel iyo cabsi xooggan oo ka dhalatay madaafiicdaasi. Ugu yaraan ilaa afar qof ayaa ku dhintay weerarkan kadib markii ay goobahooda ay tageen madaafiic habow ah, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo xilkas ah. Saddex qof ayaa ku dhintay baqaar ku yaala gudaha magaalada oo madaafiic ay ku dhacday, halka nin nabadoon caan ahaa oo isna ku dhintay madfaca ku dhacay goob uu joogay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, sida ay soo sheegayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ay saameyn ku yeesheen madaafiicda maanta lagu garaacay halkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan aagga xerada Gooja Cadde, halkaasi oo laga maqlay rasaas teelteel ah. SSC ayaa lasoo warinayaa inay ciidamo dheeraada ay geysay jiidda hore ee dagaalka, iyadoo ay ka faa'iideysanayso xiisadda kasoo cusboonaatay buurta Gacan Libaax ee Somaliland. Muddooyinkii dambe xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo isku marinayeen warbaahinta. Haddaba waxaa hore u fashilmay dadaalada la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda ama colaadda ka taagan halkaasi, waxayna labada dhinac ay ka dhiga fureysteen dhammaan baaqyada nabadda ee loo diray. Dhinaca kale, culammada Laascaanooda ayaa ahbiyey taliska Muuse Biixi. Sheekh Maxamuud Xaliiki oo ka mid ah culammada ku nool gobolka Sool ayaa waxa uu ahbiyey taliska Muuse Biixi. Sheekh Maxamuud Xaliiki oo ka mid ah culimmada caanka ka ah dhulka Soomaalida islamarkaana fadhigiisu yahay Laascaanooda ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaaladii ka dhacay magaaladaasi. Sheikha ayaa ku eedeeyey madaxtooyada Somaliland inaysan soo deyn oo ay kala jartay kelmad uu ka jeediyey shir culimmada Soomaaliyeed ay Hargeysa kula yeesheen mas-uuliyiinta Somaliland 23-kii Agoosto 2021-kii. Tan iyo intii Kismaayo lagu dilay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ahaa maamulaha macadka Alfurqaan ee Laascaanood, waxaa Sheekh Xaliiki lagu tilmaamay mid ka mid ah astaamaha culimmada ee SSC. Fariinta Sheekh Maxamuud Xaliiki ayaa imaanaysa iyadoo ay ciidamada labada dhinac ay kusii qulqulayaan Laascaanood, islamarkaana dhowaan la doortay hogaanka sare ee maamul goboleedka SSC Khaatumo.